Habeenkii labaad waxaa magaalada Boorama ka dhacaya banaanbaxyo rabshado wata oo sababtay khasaare culus, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Rasaasta ay ciidamada Somaliland ay fureen ayaa geysatay dhimashada in ka badan 16 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaareen dad kor u dhaafaya 70 qof, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan waaxda caafimaadka ee magaalada Boorama. Banaanbaxyada ayaa salka ku haya fasaxa bandhiga Xeer Ciise oo lagu qabanayo magaalada Saylac, kaas oo qeybaha bulshada kasoo jeeda Boorama ay u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa qabashada bandhigan u arka mid muujinaya inay ka adkaadeen beelaha ku muransan deegaankaasi, arrintan oo sii hurinaysa xiisadda ka taagan gobolka. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay inay xaaladdu ahayd mid aada u kacsan. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay xoog u adeegsadeen kala eriyada dadka, taasoo sababtay korarka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan caafimaadka, halka dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo culus oo loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala Boorama. Xaaladda magaalada Boorama oo weli ah mid kacsan, iyadoona wararka hordhaca ahi ay muujinayaan in dadka deegaanku ay weli dareemayaan cabsi iyo qalqal amni. Waxaa jira baaqiyo ka soo yeeraya odayaasha dhaqanka, waxgaradka oo ku saabsan in degenaanshaha dib loo soo celiyo lagana fogaado rabshado dambe. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiib oo galabta gaaray magaalada Boorama ayaa isiga si uu u dejiyo shacabka reer Awdal ee ka biyo diidan go'aanka xalay ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wadahadal ay yeesheen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro kahor intuusan ka bixin Hargeysa. Waxaana uu shaaciyey in laysla qaatay in xaalka la dejiyo, islamarkaana ciidamadii lagu daabulay Boorama dib loo soo celiyo.
Militariga dadka laayay anu maantana waan ka hadlay, iminkana waan isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabal kugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii daarri kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meheradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaa askarigii inuu joogo. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana maa inaysan dullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sabadii, way dhammaatay.
Arrintan ayaa si weyn waxaa isha ugu haya bulsho badan oo Soomaaliyeed, iyagoona dad badan ay ka dhiidhinayaan xaaladda habeenkii labaad ay ku jirta magaalada Boorama. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.